Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 9-ka bisha January sanadka 2024. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona iska cabinta ururka Xamaas oo awoodahooda dib u soo ceshtay iyo sidoo kale dagaalo ba'an oo ay ku qaadayaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada gumaystaha. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski oo ugu baaqaya reer galbeedka in ciidamo degdega la keeno Ukraine si ay ula dagaalamaan ciidamada wadanka Ruushka. Wararkii ugu dambeeyey mucjisada ka taagan gudaha wadanka Maraykanka, dabka xooggan ee kacay, barnaamijka aynu ku falanqeynaynaa. Soo dhowaada, nagu soo biir, muuqaalka share garay, aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Qodobka aragtida maantana waxa uu yahay: reer galbeedka miyay ku degdegi doonaan in ay ciidamo geeyaan Ukraine, mise iyaga ayaa tooda u baqaya oo ka baqanaya dhanka Ruushka? Muhiim ayay inoo tahay aragtida, fadlan qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Sidoo kalena ha iloobin inaad muuqaalka like garayso. Aynu ku bilowno arrimaha dhanka Falastiiniyiinta. Warbaahinta Israa'iil ayaa si gaara waxay diiradda u saaraysaa iska horimaadyada u dhexeeya iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidamada gumaystaha ee ku sugan waqooyiga marinka Gaza, waxaana lagu tilmaamay weeraradii ugu dambeeyey ee dhacay kuwa aad u adag, iyaga oo sheegay in haddii laga baxo marinka Gaza inay la micno tahay in dagaalka uu weligii sii socon doono. Telefishinka janaalka 14 oo soo xiganaya sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada gumaystaha waxa uu sheegay in xeeladii duulaanka ay noqotay mid daalan, islamarkaana ay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyaduna ay sii xoojiyeen weeraradooda iska caabinta ah, iyaga oo markan qaadaya weerar ka badan kuwii hore. Weerarada iska caabinta ayaa si aadah ugu batay waqooyiga Gaza. Inkastoo burbur baahsan uu soo gaaray Gaza, haddana taasi macnaheedu ma aha in Falastiiniyiintu ay awood dhigeen oo Israa'iil waxa ay bixinaysaa dhiig badan, yacni halkaas waa lagu laynaya. Inkastoo askarta gumaystaha ay ku dhacayaan gaadmo badan iyo weliba sidoo kale dagaalo culus, haddana dadaalka siyaasadeed ee loo baahan yahay si loo dhammaystiro tallaabo military ayaa weli maqan, taasoo la micno ah in xaaladda Gaza ay ahaan doonto sidii ay weligeed ahaan jirtay. Sidaasi waxaa qabo Nir Dover oo ah wariyaha arrimaha militariga ee janaalka 12. Geesta kalena, inkasta oo uu dagaalka socday muddo 15 bilooda, haddana iska caabintu waxa ay weli wadaa howlgallo iyo sidoo kale gantaallo culus oo ku wajahan dhanka Israa'iil, ayuu yidhi Davori. Waxaana uu xaqiijiyey sidoo kale wariyahan in xaaladdu ay sii tagayso meel ka fog meesha hadda ay joogto. Sidoo kalena waxa uu leeyahay iska caabintu maaha mid faarujinaya ama kuwa faarujinaya baqaradooda gantaalada sida dadka qaar ay ku andacoonayaan, balse waxay dib u bilaabeen inay soo saaraan habab cusub iyo sidoo kale gantaalo xoogan oo ay ku weerarayaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada gumaystaha. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeya dhanka dagaalada, Xamaas waxay soo bandhigeen muuqaalo muujinaya weerar ka dhacay marinka Gaza maanta iyo sidoo kale shalay, kuwaas oo lagu bartilmaameysaday ciidamada gumaystaha. Waxaana la arkayay gaadiidka dagaalka ciidamada gumaystaha oo lala beegsanayo madfaca loo yaqaano Alyaasiin 105, kaas oo wax badan ka bedelay furimaha dagaalka iyo sidoo kale isku dheelitiray xaaladda halkaasi ka taagan. Israa'iil waxay danaynaysaa in la gaaro heshiis islamarkaana la isdhaafsado maxaabiista, wixii ka dambeeyana dagaalka uu joogsan doono. Hase ahaatee, Israa'iil sida ay filaysa ma aanay noqon. 15 bilood oo dagaal socday iyo in la burburiyo marinka Gaza waxay dhalisay oo keliya in ay soo baxaan xoogag aad yacni u ad adag, u qalabaysan, u hubaysan, islamarkaana mar walba diyaar u ah in ay difaacdaan dhulkooda oo ay la dagaalamaan gumaystaha. Marka la eego balaayiinta dollar ee ku baxday dagaaladan, khasaaro culus un ayaa soo gaaray dhanka Israa'iil. Si kastoo ay shacabka u laayeen, haddana waxaa la leeyahay iyaga ayaa ku fashilmay oo waxay awoodi waayeen, iyaga oo hubka ugu casirsan haysta, dowladdii sheeganaysay inay ugu weyn tahay dunidana ee Maraykankana ay taageeraysay, inay haddana ka adkaan weysay dhalinyaro Falastiiniyiin ah oo difaacanaya dhulkooda. Taasina waxaa la yidhi marka waxay kasii dhigi doontaa xaaladda mid khatara, dagaalkana waxa uu noqon karaa mar walba mid sii socda, iyada oo khubarada dhanka ammaankana ay sheegeen in dagaalada hadda la filanaya ay ka daran yihiin kuwa hadda ka socda qeybo ka mid ah ee dhanka marinka Gaza. Cadowga ama gumaystahana mar walba wuxuu isku dayayaa xeelad walba uu isku diyaarinayo sidii uu kusoo ciribtiri lahaa Xamaas, inkastoo hadda hawshu ay u muuqato mid gabagaba ku dhow, maadaama heshiisyo la gaarayo, maxaabiis la isdhaafsanayo, sidoo kalena laga yaabo dagaalka in uu soo gabagaboobo. Inkastoo Israa'iil ay ku adkeysanayso inay diyaar u tahay inay sii joogto marinka Gaza, walow ay jiraan qorshayaal ah in xitaa la danaynayo ama la doonayo in la keeno ciidamo shisheeye oo iyagu la wareega amniga marinka Gaza bedelka Xamaas ay halkaasi ku sugan tahay. Laakiin Israa'iiliyiinta khubradooda waxay leeyihiin dagaalka waa uu sii socon doonaa.
Oo Xamaas ma aha kuwa joojin doona. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Markana aynu eegno Ukraine. Iyada oo dagaallo culus ay socdaan oo dhanka Ukraine ayaa haddana madaxweynaha Ukraine ee Volodymyr Zelenski waxa uu ugu baaqay reer galbeedka in ciidamo deg dega ay geeyaan dhanka galbeedka Ukraine. Sargaal ka tirsan siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa waxa uu sheegay in qorshahan uu soo bandhigay madaxweyne Zelenski. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Kaja Kallas, ayaa maanta xaqiijiyay in Midowga Yurub uu diyaar u yahay in uu hogaamiyo dadaalada taageerada militariga ee Ukraine haddii Maraykanku aanu dooneynin inuu sidaasi sameeyo, 11 maalmood ka hor inta uusan Donald Trump xafiiska la wareegin Washington. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey sargaalkan ka hor kulanka kooxda xiriirka ee saaxiibada Kiev ay Kiev ku kalsoon tahay in Washington ay sii wadi doonto taageerada Ukraine, iyada oo raacisay: si kasta oo uu ahaado madaxweynaha Maraykanka, ma aha danta Maraykanka in Ruushka uu noqdo quwadda adduunka. Dhankiisana madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay maanta in soo gelitaanka ciidamada reer galbeedka ee Ukraine ay gacan ka geysan doonto ku qasbidda Ruushka in uu nabadda aqbalo, waxaana sidaas laga soo xigta wakaalada wararka ee France Press. Zelenski ayaa sheegay intii lagu guda jiray kulan ka dhacay Jarmalka in kooxda xiriirka oo ay ku jiraan xulafada ugu caansan Kiev in diyaarinta guutooyin ay leeyihiin la howlgalayaasha ay yihiin mid ka mid ah howlaha ugu fiican iyo sidoo kale aragtida ugu wanaagsan. Maanta Zelenski waxa uu Jarmalka kula kulmay xulafada Ukraine, kuwaas oo iyagu ka qaybgalayay shir muhiima oo halkan ka dhacayay. Waa kulankii ugu dambeeyey ee kooxdan ee saaxiibada Kiev kana dhacay saldhigga hawada ee US Ramstein Airbase oo u dhow Frankfurt, kaasoo Maraykankana uu ku sheegay in kulankan uu muhiim u yahay Ukraine iyo sidoo kale saaxiibada ee wadanka Ukraine. Ugu dambeyntiina bal aynu eegno mucjisada xilligan ka taagan dhanka wadanka Maraykanka iyo dabka xoogan ee qeybo ka mid ah wadankaasi aafeeyey. Ugu yaraan shan qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen, halka 1000 gurina ay ku basbeeleen dab xoogan oo tan iyo Talaadadii ka socda hareeraha magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka. Guryo iyo goobo ganacsi ayaa gubtay, iyadoo dadka deegaanka oo ay ku jiraan dad caan ka ah Maraykankana ay ka carareen xaafado lagu tilmaamay kuwa ugu qaalisan gobolka California. Inta badan dabka xooggiisa ayaa bilowday Talaadadii, waxaana markiiba la sheegay in ay sii horinayaan dabeelaha ee Santa Ana oo la sheegay in ay ku socdaan xawaaro dhan 112 kilomitr saacadiiba. Dabeelaha ayaa sii socda Arbacadii shalay, waxaana diyaaradaha dabdamiska qaar ay ku khasbeen in ay gaabiyaan duulimaadka joogga hoose ee biyo rusheynta, iyaga oo ka baqanaya halista dabka. Waaxda dabdamiska Los Angeles ayaa sheegtay in waaxdu loo diyaariyey la tacaalistii ugu badneyd laba dab oo waaweyn, balse aysan awoodin afar dab. Taasina waxay ka dhigan tahay mucjisada inay kusii habsanayso dhanka wadanka Maraykanka. Daawad, aragtaada qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo.